Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cumar Axmed Aadan Sandheere, ayaa wuxuu kormeer shaqo ku tagay Baledogle ilaa Yaaq Bariweyne. Wafdigan oo ka mid ah kusimaha gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo taliyaha guutada iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Danab. Ujeedada kormeerkan ayay ahayd inay soo indhaindheeyaan xaaladda nabadgelyada in halkaasi ka jiraan wax isbaarooyin ah. Kale waxay la kulmeen dadkii deganaa tuulada Yaaq Bariweyne, waxayna ugu baaqeen dadkii ka barakacay gurigooda inay kusoo noqdaan iyo maleeshiyaadka wixii rabo in la qaramay in dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay diyaar u tahay. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Cabdilaahi Koosto, isagoo sheegay dadkii ka barakacay gurigooda ay si nabada ugu soo noqon karaan.
Ku nimid in Wallaweyn ay nabad tahay. Wallaweyn shalay hadduu qabiil ka talinaya, maanta dowladda Soomaaliya ka taliso oo cid aan baryayna ma jirto. Ayadoo aan ka qabo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, aan ka qabo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sido, ciidamada waxay diyaar u yihiin inay amniga sugaan. Waxaa ila socda wasiirkii dekedaha gaadiidka oo hadda ka go'an tahay in Wallaweyn uu nabad uu ku soo celiyo. Taliyihii guutada ila socdo oo saraakiishii Danab ila socoto. Intaas Soomaaliyaan nahay, wax qabiila ma nihin. Sidaa daraaddeedi gacmo furaas kusoo dhawaanaysiin. Nin walba gurigiisa waa tegi karaa, nin walba shaqadiisa waa qabsan karaa. Cid alla ciddii isku dayd inay amniga Wallaweyn qalqalisana, waxaa idinka ballan qaadaa inaan laga xishoon doonin. Muqdisho iyo Wallaweyn online uu laqa doono, maxkamad aan horgeynayo. Qabiil waa ka dhammaaday Wallaweyn, Koonfur Galbeed qabiil waa ka dhammaaday, Soomaaliya qabiil waa ka dhammaaday. Qabiilkan muxuu yahay? Qabiilkan Soomaali waa. Haddii qabiil uu faa'iido leeyahay, 30 sano isdaba joognay, cid qabiil ku faa'iida ma hayna hadda ma jiro waay. Sidaa daraaddeed nafteeda iyo nafteeda waxaan ku dardaaranaa inaan qabiil iska dhigno. Walaalayaalow, Wallaweyn waa nabad, Wallaweyn waa nabad, Wallaweyn waa nabad. Wax dhibla Wallaweyn ka jira ma jirto. Waxaan ka adkaanay amniga Wallaweyn.
Waxaan idinka rabaa hal shay bis inaan idiin sheego. Waxaan rabaa maalmahan waxaan u maleynayaa in howlgal uu socday. Waxaan ugu soo badbadatay Yaaqbarina isbaaraa taallo. Waxaan idinka rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku celiyo wax isbaar leeyahay inaynan ka jirin. Eri kasta ee dowladda gaari karta, cidda lagu qabtay iyadoo isbaar u taallo, sharcigaa la horgeynaa. Waxaan rabaa nimanka dhalinyarada ahuna la midka ah, systemka dowladda qof kasta meesha loo maro waa taqaana. Ninka raba inuu askari noqdo, meel loo maro askarigu leedahay, ama ha noqoto Koonfur Galbeed ama ha noqoto federaalka. Waxaan idinka codsanaynaa in nimanka dhalinyarada lagala dardaarmo inaan dadkan masaakiinta musaafiriinta waddada loo istaagin. Sharciga horta inuu qofka ka sarreeyo waa. Waxaan idinka rabaa sharciga inaan u hoggaansano, sharcigaana deeqo. Haddii cadaalad la helo, wax halaaba ma jiraan. Marka waxaan idinka rabnaa, waxaan u rafaadayn inaa ogaatiin horta inay yihiin waddankan inuu hagaago. Qof laga xiga ma jirto meeshaan. Walla weyn waxaan rabnaa inay noqoto, hadduu Ilaahay idmo, meelihii shalay siday ahaa jirta Soomaalida ammaanka ahayd oo dadka Soomaalida ay berisamaadka ahaa jirtay in lagu soo celiyo. Waxaan ugu soo celin karaa anaka iyo dadkana lamidka ah. Marka waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cumar Axmed Aadan Sandheere. Waxa uu wasiirku sheegay in Wanlaweyn ay nabad tahay, dadkii guryahooda ka barakacayna ay ku soo noqon karaan iyadoo aan wax cabsiga qabin.
Dhibkiina dhibkayga waaye. Dad waa dagaalaa, dabadeed waa heshiiyaa, laakiin wixii dhacay odayaalaa ka wada hadlaayo. Walaalayaalow, nabadaa rabnaa, soo gala magaalada. Ilaa magaaladaas nabad ka dhacdo, magaaladaas dadka degana isnabad galaan, ma ka tagaya ani. Nabad ku soo dhawaada furan. Nin nabad qaadi keeni kara ahay, nin nabad qaadi kara ahay. Shalay waxaan samaynay wixii isbaara xagga dhigtay, waa xirnay, waa ku tuurnay, xabsiga ku jiraan, maxkamadaa loo diraya. Adinkana isbaarada qofka dhiganaya haddayda qaban karin soo sheega, taliyaha u joogo. Wiilasha askarta ah, wiilashana tihiin, laba ma saddex maado midkeeda laga rabaa. Ninkii raba dowladda federaalka inuu galo, magaciisa waa soo qoraya, tale u imaana. Ninkii Koonfur Galbeed raba, anaa u imaana, waa qoraa, Koonfur Galbeed ka dhiginaa. Walaalayaalow, Ilaahay hortiisaa la taagan yahay maanta, horta Ilaahay berri yoomal qiyaamaha waana la weydiinaa. Ilaahayow, allahuma fashhad, Ilaahayow markhaati ka noqo nabadaa idii keenay. Waxaa aqaanaa sharafta wada noolaanshaha aan kasaaya. Imaada Walla Weyn adig, laakiin maxaa lagu imaanayaa? Qoray la'aan. Kuwii qoray askari tuutaysana qaadan karo. Xataa maalin dhaxas Danab waa la soo xiray qoray aan wadan. Nin walba shaqadii lahaa soo ma yaqaan, soo gurigiisa ma yaqaan, soo baqaarkiisa ma yaqaan. Hal imaado. Odayaashana waa sugaynaa maalinka Axadda ay ballamiyaan say ii sheegeen.
Sidoo kale odayaasha ayaa iyagana dhankooda ka hadlay, waxayna sheegeen nabadda soo dhoweyn doonaan.
Sabarka iyo sariigta waa wax meesha ku jiro. Nabaddu nin walbaa raalli ka ah, nin kastoo islaamaa raalli ka ah. Shan caleemood iyo Gaaljecel maraa la dhihi jiray, ma ahayn hadda. Dadka waa abtiya aysan, dadka waa abtiya aysan. Waxaad noo keenteen waa qabnaa.
Idinka waxaan rabnaa ood nabadgelisiin intaan disbeed maaya ilaa oon iska afgaranayn oo samaynta ka dhici oo gogashii ood ballan qaaday aan odasheen kaba tegayn. Intaasna codsiga iga tahay.
Cabdiqani Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Wanlaweyn.